Qaybtaasna waxaa gacanta ku hayn doona, insha Allahu tacaala, macalimiin khibrad u leh oo mataqaanaa wadanka ama tacliinta, wasaaradda tacliinta u wada shaqeysa oo TSC number haysata dhammaantood. Ardayga isagoo mataqaanaa dugsiga jooga oo cashirkiisii iyo mataqaanaa qur-aankiisi aad socdo, haddana systemkii aad la socon karaa oo mataqaanaa as waqti ka dhumaynin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, ama bacdu. Waxaan u sheegaynaa bulshada ku dhaqan Islii iyo mataqaanaa khaas ahaan ama gaar ahaan xaafadda Section 3, Markazu Najaax oos wada taqaaneen oo ku yaala wadada 19 Street, guriga HM Towers, in uu mataqaanaa markaska uu lahaan jiray uuna leeyahay qeyb oo school oo tuition uu lahaan jiray. Qeybta iyada ahayd waxaa weeyaan waa la kubciyey ama waa la ballaariyey. Qeybtaasna waxaa gacanta ku hayn doona, insha Allahu tacaala, macalimiin khibrad u leh oo mataqaanaa wadanka ama tacliinta, wasaaradda tacliinta u wada shaqeysa oo TSC number haysata dhammaantood u wada shaqeysa ayaa mataqaanaa insha Allahu tacaala ka howlgali doona iskuulkaas ama tuitionkaas. Wax badanna waa laga bedelay, hadday maadooyinka tahay iyo hadday systemkaas ku soconay tahay iyo hadday waktiga tahayba. Insha Allahu tacaala wax badanna waan ka bedelnay. Waalidiinta marka dhammaan waxaan u sheegaynaa inay mataqaanaa halkaas ay ugu faa'iidaystaan waktigaas. Ardayga isagoo mataqaanaa dugsiga jooga oo cashirkiisii iyo mataqaanaa qur-aankiisi aad socdo, haddana systemkii aad la socon karaa oo mataqaanaa as waqti ka dhumaynin, oo hadhow markaad qur-aanka dhameeya sanad ama 2 sano ama 3 sano kadib aas galaaskiisii mataqaanaa halkii aad joogi aad kasii bilaabi doono, insha Allahu tacaala. Macalimiinta gacanta ku hayn doonto waa macalimiintan iyo ag taagan oo dhinacyaha iga jira oo mataqaanaa Soomaalina leh iyo mataqaanaa dad aan Soomaaliba ahayn labadaba. Dhammaantood waa dad macalimiin ahoo mataqaanaa iskuullo gacanta ku wada haya. Insha Allahu tacaala wixii macluumaadi iyo faahfaahini dhammaantood ayagaa lagala xiriirayaa. Xafiiska ayna joogaan, insha Allahu tacaala, xafiiska markaska ayay fadhiyaan macalimiintaas, halkaasaa lagala xiriirayaa biidni illahi tacaala. Waalidiinta marka dhammaan waxaan mataqaanaa ku wargelinaynaa inay macalimiinta iskuulka oo qeybta iskuulka tuitionka ay halkaas kala xiriiraan, insha Allahu tacaala. Macalin Maxamed ayaa hogaamin doona oo mataqaanaa tuitionkaas gacanta ku hayn doono. Qodobka labaad, macadka oo markaska ka tirsanayo qeyb ka ahay oo Markazu Najaax qeyb ka ahay, macadka Culuum Sharciya oo gacanta nooga hayay sheikheena Sheekh Ibraahim iyo culimadeena kale Sheekh Cumar iyo ay gacanta nooga hayeen, asagana waxaan kusoo darnay qismi ama luuqa oo luuqa alcarabiya, luuqadaas oo ay dad badan ka faa'iideysan doonaan, dadka bilowga ah oo mubtadi'iinta ah iyo dadka mataqaanaa ayagana unta u badan macalimiinta oo wax soo maray, insha Allahu tacaala. Ayadana waxaa lagu soo kordhiyey oy culummada nooga soo dareen heer ilaa diploma luuqa alcarabiya ay ku qaadan doonaan ayaa ayadana lagu soo daray, insha Allahu tacaala. Macadka isagana macluumaadkiisa iyo wixii dhammaystiran xafiiska ayaa mataqaanaa ay joogaan culummada inta badan, ayagana halkaasa lagala xiriiri doonaa. Bulshada marka dhammaan waxaan waxaa waay ugu bishaareynayna inay ka faa'iidaystaan qeybtaas iskuulka ah oo tuitionka ah, qeybta macadka oo culuumu sharciya lagu barta oo Sabti iyo Axadna u badan. Waxaa kaloo mataqaanaa lagu soo kordhiyey oo Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaadi, Arbaca, maalmo dhammaan iyo Khamiis iyo Jimco socon doono luuqadaas oo luuqa alcarabiya oo dadka waaweyn iyo dadka yaryar iyo dadka macalimiinta waqti kasta iyo qof kasta waqtigiis fursad u helaya, iyo dadka mataqaanaa businessmanka ama business womanka ama dadka beecsharada ku jiro oo ayagana habeenkii ka faa'iideysan doona, insha Allahu tacaala. Dhammaan bulshada waxaa waaye waa inay mataqaanaa ka faa'iideystaan. Luuqa alcarabiyana waa luuqadda Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa as ku soo dejiyey oo wainahu yani bilisaanin carabiyin mubiin Ilahay qur-aankaas ku tilmaamay. Marka waan ka faa'iideysanaynaa. Waxaan ku wareejinayaa macalin macalimiinta ka mid ah oo qeybta tuitionka, Macalin Maxamed ayaan kusoo dhaweynayaa, isagana hal iyo laba dhihi doono, insha Allahu, qaabkii tuitionka as u socon doono iyo ama iskuulka as u socon doono iyo systemkiisa iyo isagana nooga hadli doono. Kadibna waxa ay macalimiinta kale as kusoo dhaweyn doonaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada ku nool magaaladan Islii, khaasatan Section 3, waa lagu soo dhaweynayaa markaska Najaax lagu soo dhaweynayaa. Markaska sidaas horaan u ogadeen, waxaan bari jirin tuition. Tuitionka asaga oo hadda lasii weynay oo qeyb loosii lagu daray secondary ama holiday tuition lagu daray. Tuition wuxuu qaybsamayaa saddex qaybood u qaybsamaya. Qeybta koowaad waxaa primary, upper Upper waxaa waa grade 5, 6, 7, 8, intaas upper aan u qaybinay. Qaybta kalena waxaa jirta PP1, PP2, PP3 ama grade 1, 2, 3. Intaas ayaga waxaan barnaa oo lix subject aan barnaa. Maxaan baraynaa? Mathematic, English, Kiswahili, hygiene, environmental, IRE. Six subject aan baraynaa. Qaybtan kale oo 5 ilaa 8 waxaan barnaa tuition just for revision, but specific subject aan baraynaa like sciences, and for example like mathematics, we give them time, we revise together. So now qayb kalaa jirta oo secondary. Secondarygan khaasatan waxaan baraynaa saddex subject. Saddexda subject waxaa waa mathematics from across the form ones, from form 1, form 2, form 3, form 4, dhammaan waa baraynaa. And waxaa subject kaloo labadan barayna waxaa waa biology, from form 1 to form 4 waa baraynaa. Qaybta kaloo jirta isagana waxaa waa subjectka saddexaad andhaha. Subjectka saddexaad waxaa waa chemistry. Chemistry across the form 4, from form 1 to form 4, dhammaan waa baraynaa. Hadda physics waa jira isagana. Waxaa waa just like this, waxaan mostly waxaan offer garaynaa biology, chemistry, mathematics. Saddexdana u muhiimsanaa mostly offer garaynaa. Qofka oo physics qaadana isagana waxaa extra time la siinaya, dhib ma lahan. Qaybta saddexaad waxaa waa iyadana dad oo cusub, new beginners ama the adults, ayagana time u haynaa. Timeka la baranayo waxaa waa, for example, like qof kasta xilligiis chance leeyahay. Timetablekana waxaa waa xilligaas free taas baranaysa intay keen maalmo khaas sabti xad intay keen oo maalmahaas waxaa jira culimo shariica jirta, carabigaa jira, ilmihii dhammaan dugsiga ayagu joogaan, meel oo adii area lagu bartan lama helayo si fiican. From aniga tuitionkan waxay operate garaynaa Monday to Friday, maalinta Isniinta ilaa Friday, mostly evening, 10 saac wax ka bilowda ilaa habeenkii. Habeenkii hal saac class waa jira, ilaa 2 saac laga soo tukanaya waa jira, galabka waa jira, xilligaas rabtaa baranaysaa. Markaan intaas aan faahfaahintaas aan siin rabay. I would like to welcome my fellow colleagues. Yes, welcome, Mr. Isaac.
Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Isaac, Teacher Isaac. Mi nafunza shule hii institution tumeanza. Tumeanza na hii watoto wenye mnaona. Saa hii tunaoffer primary, secondary mpaka adult languages tunaoffer siku yote tuko nayo hapa. Walimu pia wako hata wa secondary tunaoffer biology, chemistry, physics, geography, subject yote tunaoffer, walimu tuko nayo. Karibuni sana kwa wote. Tuko hapa section 3, watu wa usiku kama wako na time wakuje, inshallah tunawakaribisha. Welcome all. Wacha ni welcome huyu madam introduce.
Good evening. I'm Teacher Sarah. I tackle all the subjects and you're welcome.
Maadooyinka ay macalimiinta ka dhawaajiyeen oo u qeybsan laba qeybood, qeybta mataqaanaa secondaryga iyo qeybta primarygaba. Primaryga Macalin Maxamed wuxuu yidhi waxaa waaye grade 1, grade 2, grade 3. Secondarygana waa maadooyin khaas ah, sida matalan maadooyinka languages and sciences, I think. Maadada sidii mataqaanaa chemistryga, sida mathematiga iyo biologyga iyo maadada physics ayaa mataqaanaa ayagana oo qeybta secondaryga oo high schoolka iyo ciyaalka dhigta ayagana ay ka faa'iideysan doonaan. Intaas wixii dhaafsan oo wakhtiyaalka kala duwan, hadday galab noqoto iyo hadday habeen noqoto, waktiga qofka as leeyahay, wixii intaas dhaafsan, insha Allahu tacaala ayadoo faahfaahsan ayaa macalinka xafiiska uga imaan doonaa oo mataqaanaa ay waxaa waaye wixii su-aale iyo wixii waktiga iyo ku saabsan macalinkaas ugu dhargi doonaa insha Allahu tacaala. Xafiiska hala soo booqdo, xafiiska markaska, biidni Illahi albaali. Wakti kastana inta badan insha Allah waa furnaan doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
And, but, and because are what? They are what? They are conjunctions. We said they are conjunctions.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni venye tu Teacher Muhammad amesema, na wakaribisha nyinyi wote. Hii tuition tumeanza, Smart Home Tuition, inaoffer mpaka secondary, primary, adult, yote tunaoffer. Ukitaka kukuja asubuhi, tuko na time na wewe, tuko na walimu wengi. Saa hii tuko na hawa watoto, tunaendelea vizuri na tunaishi section 3 Markaz, hapo karibu na madrasa.
Watu wa adult, businessmen and women, watu wa adult wenye wako na time usiku, tunawakaribisha wakuje usiku, tunawafunza. Hata kama uko na time asubuhi, karibu sana. Namba iko kwa markaz hapo ofisi mahali ya madrasa.